على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. واسقنا يا رب أغثنا بحيانها الطالية مع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. واختم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرجع، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن لا إله إلا الله أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله أنعم عليه مولاه ليلة مسراه، أنعم عليه مولاه ليلة مسراه بما لا يوصف ولا يستقصى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة لا تعد ولا تحصى، وعلى آله وصحبه الذين آمنوا بمعجزة الإسراء والمعراج، وعلى آله وصحبه الذين آمنوا بمعجزة الإسراء والمعراج، ولم تصبهم فتنة أو يمسهم لجاجا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون، وهم يستبشرون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، بتقوى الله وطاعته. أحبتي في الله، maanta haddii Ilaahay ka raadi noqdo waxaynu ka hadli doonaa khudbadeenna af Soomaaliga ah bisha hadda aynu ku jirno ee barakaysan oo habeenkii nebiga la dheelmiyey ah, iyada oo ay mudannahay inaan habeenkaas isaga ah aynu weynayno. Taas iyada ah ayaa khudbadeenna af Soomaaliga maanta wax yar oo ka mid ah ay ku saabsanaan doonto haddii Ilaahay ka raadi noqdo. Nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam wax yar baan ka soo qaadanhayaa. Marka hore waxaan kusoo talagalay khudbada inaan wada diyaariyo oo ay ku baxda Carabi iyo af Soomaaliba, balse sheekha ayaa macnaha noo yimid oo aanan ka warhaynin imaanshihiisa. Marka nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam isaga oo nooga warramaya habeenkii la dheelmiyey, habeenkaas isaga oo habeen aad iyo aad u fadli badnaa, nabiga Alle wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Maalik binu Sacsaca uu warinaya radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi nabiga Alle: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: baynanaa ana cinda albeyti bayna annaa'imi walyaqdaan. Waqti waqtiyada ka mida aniga oo beytka agtiisa jiifa oo hurdi iyo u dhexeeya soo jeed u dhexeeya ayaa markaas iyada wuxuu yidhi nabiga Alle, waxaa ii yimid laba nin baa ii yimid. Labada nin ayuu sheegay nabiga Alle, labada ninna waxaa weeye, wadakara rajulayn annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, bimacnaa annahu qaala bayana arajulayn wahumaa Xamza camuhu wa Jacfar ibnu cammih Abi Taalib, fainahu kaana naa'iman baynahuma. Nabiga Alle wuxuu dhex jiifay bayna Jacfar wa bayna Xamza ayuu dhexdooda jiifay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la laba nin baa ii yimaadeen oo markaa iyadaa malaa'iga, fa utiitu bitastin min dahabin Waxaa la iila yimid markaas iyada ah weel ama xeedho oo, ma garanaysaa, ka samaysan dahab ka samaysan. Malaa'igtii baa ula yimaadeen, Malaku Jibriil iyo Mikaa'il. Wuxuu leeyahay Nabiga alle: muli'a xikmatan wa iimaana. Waxaa laga buuxiyey xikmad iyo iimaan ayaa weelkaasi ka buuxa. Sidaa Nebiga ognahayna, laba jeer ayaa laabtiisa la dilaaciyey. Markaan waa markii xikmadda lagu cubahayo, xikmad laabtiisa iimaanka laga buuxinhayo weye. Markii horena waa markii laga soo bixinhaya bani aadamka waswaaskiisii iyo waxa qashinka uu ku jira laga soo saarhayo uu yaraa oo ma garanaysaaye koriska uu ku jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: fashuqa min annaxri ilaa muraaqi lbatn. Markaa waxaa la dilaaciyey halkaa dhuunta ah ilaa iyo, ma garanaysaa, caloosha meeshaas, intaasaa yay dilaaciyeen buu yidhi. Uma gusila albatnu bimaa'i Zamzam uma muli'a xikmatan wa iimaana. Saasuu leeyahay Nabiga alle sala Allahu calayhi wasalam. Calooshii iyo meeshii la dilaaciyey biyaha Zamzamka ayaa lagu nadiifiyo, lagu dhaqay. Markaasaa iimaanka laga buuxiyey buu yidhi. Iimaan ayaa laga buuxiyey caloosheedii iyo macnaha qalbigayga iimaan baa lagu cubo laga buuxiyey. Markaas kadib ayaa wuxuu leeyahay Nabiga alle: wautiitu bidaabbatin abyada duuna albagli wa fawqa alximaar alburaaq. Nabiga alle wuxuu yidhi: waxaa la iila yimid daabaddii oo buraaqo ahayd oo, ma garanaysaay, buraaqana haddii la yidhaahdo waxaa weeye waa daabad aan farasna gaaraynin, farasna wax yar ka hoosaysa. Buraaqaa la ii keena buu yidhi. Fantalaqtu, fuul baa la yidhi markaas iyadaa. Fantalaqtu maca Jibriil xataa atayna asamaa addunyaa. Waxaan raacay buu yidhi Jibriil. Jibriil iyo Mikaa'iil midkood wuxuu hogaaminayaa buraaqo oo xadhigga ayuu hayaa. Jibriilna wuxuu hayaa meesha lagu fadhiisto oo rakaabka la yidhaahdo, meesha iyadaa wuu xajinayaa. Markaasay la duushay ilbiriqsi gudaheed, waxay ku tageen samadaan hadda noo muuqata, oo haddii ay dhici lahay inay diyaarad loo raaco ama meel wax kale loo raaco, 500 sano loo socon lahaa. Samadii markay tageen ayaa markaas iyada ah su'aal la weydiiyo. Waxaa la yidhi, de albaab markaad soo garaacdo waa ayaa lagu odhanayaa qof malaa'igtii baa joogtaa albaabka samada. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilu. Yaa macnaha wa ayaa la yidhi. Markaasaa, ma garanaysaaye, wuxuu yidhi Jibriil weeye. Markaasaa, ma garanaysaaye, yaa waxay malaa'igta weydiisay: yaa kula jira? Qaala: Muxammadun. Nebi Maxamed baa ila jira uu yidhi. Waqad ursila ilayhi ila alcuruuj. Ma la soo diray oo ma waxaa loo soo diray inuu samada soo koro? Sidaa iyaday malaa'igtii weydiisay. Malaku Jibriil muuna iska weynaynin. Markaasuu wuxuu yidhi: haa. Qaala: nacam. Haa, saasaa loo soo diray. Markaasay malaa'igta waxay ku jawaabeen: wala nicma almujii'u jaa'a. Waxaa nimco lahaaday imaasho aad imaateen. Faataytu Aadam, fa aataytu calaa Aadam. Nabiyullaahi Aadam oo samada sokaysa jooga ayaa aan u tegay buu yidhi. Fasallamtu calayh, waan salaamay buu yidhi Nabiga alle sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala: marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Markaasuu soo dhoweeyey, si farax lagu soo dhoweeyey. Wiilkaygii oo soo dhowo ayuu yidhi, soo dhowo, samada ku soo dhowo, sida ayadaa ayuu yidhi aabba Aadam. Markaas kadib ayaa wuxuu leeyahay Nabiga alle sala Allahu calayhi wasalam: fa aatayna asamaa thaalitha thaaniya. Samadii labaad ayaanu tagnay. Samadii labaad markaanu tagnay ayaa sidii oo kale uu garaacay Malku Jibriil. Markaas wuxuu yidhi: waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi: waa Malku Jibriil. Yaa kula jira? Nabiyullaahi Maxamed. Ma la soo diray inay macnaha samada uu soo koro? Nacam, soo dhowow ayaa la yidhi. Qof yimaada ayaa lagu macnaha marxaban bihi wala nicma almujiib. Macnaha nebiga soo dhowow ayaa lagu yidhi. Marka iyada qof yimaada oo u nimco badan baa tahay. Faataytu calaa Ciisa wa Yaxya. Halkaas iyada ah wuxuu ugu tegay Nabiga alleh laba nebi oo Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Yaxya oo habra wadaag ahaayeen oo meeshaa wada jooga ayuu u tegay. Faqaala, markaasay waxay yidhaahdeen: marxaban bik, soo dhowow walaalkeennow, min akhin wa nabiyin, walaal iyo nebiba adigoo ah soo dhowow walaalkeennow, saasay ku yidhaahdeen. Faatayna asamaa athaalitha, tii saddexaad baa la tegey. Qiila: man haada? Markaasaa sidii oo kale albaabka loo garaaco. Waxaa la yidhi: waa kuma? Jibriil weeye ayuu yidhi. Yaa kula jira ayuu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi Nabiga alle sala Allahu calayhi wasalam: yaa ila jira ayuu yidhi Jibriil. Markaa iyadaa oo ma la soo diray? Haa, waa la soo diray. Sidii oo kale loo soo dhaweeye. Markaana waxay u yimaadeen Nabiyullaahi Yuusuf oo samadaas iyadaa dhex jooga ayay u yimaadeen Nabiyullaahi Yuusuf Oo ma garanaysaa quruxda adduunyada barhkeed la siiyey ayaa meesha ay ugu tageen Nabiga Alle sala Allahu calayh wasalam iyo Malku Jibriil. Nabiyullaahi Yuusuf markii ay ugu tageen wuxuu yidhi: "Waan salaamay." Markaan salaamay ayaa macnaha qofka socda sideedaba sunnadu waxay tahay qofka socda ee meesha dadka u yimid inuu isagu salaamo, laakiin inay dadkii fadhiyeen ay salaamaan maaha ay sii joogeen. Haddii ma garanaysaa jameecaad ay yihiin iyo hadday dad yar yihiin way kala baxsan yihiin. Fasallamtu calayhi, qaala: "Marxaban bik." Sidii oo kale u soo dhoweeye. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Walaalkeennoo, soo dhowow." Markaas samadii afraad baa la tegey. Markaas iyada ah samadii afraad markay marayaan Nebiga Alleh ayaa markaas iyada ah sidii oo kale loo weydiiyey oo la yidhi: "Macnaha ma la soo diray? Yaa kula jira?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaa ila jira Nabiyullaahi Maxamed." "Oo ma la soo diray?" "Nacam, haa, waa la soo diray." Halkaas iyada ah ayay macnaha Nabiyullaahi Idriis ayay ugu yimaadeen. Nabiyullaahi Idriis ayaa markaas iyada ah salaamay, yuu salaamay Nebiga Alle. Markaasuu sidii oo kale usoo dhoweeyey ilaa 10 ay u socoto toddobaad. Markii la joogo midii toddobaad ayaa markaa iyadaa qisooyin kaloo cajiiba ay dhici doontaa, oo maxaa ka mid ah? Malaa'igtii muqarabiinta ahayd, Malku Jibriil iyo magaranaysa Mikaa'iil, ayaa macnaha meel ku haray. Malku Jibriil waa ka haray Nabiga Ale sala Allahu calayh wasalam. Sidratulmuntaha waa loo kor yeelay. Markii Sidratulmuntaha loo kor yeelay, war maa jira? Malku Jibriil gadaal buu istaago. Markaasu wuxuu yidhi: "Aniga halkaan ma dhaafayo. Wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum." Qof macnaha malaa'igta mid ka midan ma jiro ilaa wuxuu leeyahay meel uusan dhaafi karayn. Halkaa hadduu dhaafo malagu wuu gubanayaa. Nabiyullaahi Maxamed fadaaishiisay ka mid tahay in la geeyey samada meesha u sarraysa. Markaas haddana Sidratulmuntaha in la geeyey ayay ka mid tahay. Waxyaabihii markuu soo laabtay dhacay ayaan haddii Ilaahay uu ka raadi noqdo wiigga soo socda aynu ka hadli doonaa. Oo markii dhilaata tii toddobaad markuu gaaray uu hadhowdii salaadii lagu soo farad yeelay. Markii Nebigu uu yimid, qofkii ugu horreeyey oo rumeeyey ayuu ahaa, kuwii ugu horreeyey oo diiday ayuu ahaa. Sidaasaan macnaha marka insha Allahu tacaala khudbadeennan soo socota aan uga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.